Iyo maxay isku keenee? Adiga maxaa kuu diidaa? Maxaa reerkan ku daba dhiga oo reerkaaga maxay kuno uga hadlada? Waayo sabab?
True story weye. Ka jawaab, ka jawaab.
Dacarow, ninkaas Soomaali weeye, dadkaada inuu kugu diro.
Ikaadi, ikaadi.
True story weye. Me true story weye, ha ka jawaabo.
Cabdalla, adiga laguma weydiinin.
Adig jawaab, Dacarow, ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya, ikaadi.
Okay.
Dacar waa boqorka guud oo Soomaaliyeed.
Okay.
Walaalkay, u kaadiya ninkaas, su-aal buu i weydiiyey, su-aashaas.
Cabaas iyo Kabtayi, maxaa ku daba dhigay?
Firi, Dacar anaa isku reernahay ee ka hadlayo, yani maadaama ninkan baraha bulshada maanta uu yani mar walba uu ka taageeray Dhulbaanta dad Soomaalida inuu taageero xaqu u leeyahay, waajib u saaran, waan fahanti, wuu taageeri karaa yani, laakiin reerkiisiyaaba kala daadsan oo maxayd kala maxay ayagiiba cuqubo mau ka hadlo.
Kale taas Qabdi aniga fiiri walaalo, Ajuraan fiiri,
Anaa ka jawaabaya su-aashaas, anaa ka jawaabaya.
Ajuraan Daarood jiray.
Adeerayaalow,
Ka jawaabeysa, dacala ka jawaabaya, dacala ka jawaabaya.
Anaa ka jawaabaya.
Maya, weligood walaalo Ajuraan dad fiiri, ima qalo Dacar usugba. Ajuraan dad weligood jiray bay ahaayeen, Daarood ka hor bay jireen.
Kuma taataada firi, taa kuma taata.
Who is that Ajuran? Who is that?
Marka fiiri, dad hore usoo qadeeyey, dad soo qadeeyey wey Ajuraan, ma fahamtid?
Waxaan qadin malaha.
Ninka hadda wiilashaan uu adeerka u yahay.
Deegaanadana xor ahayna, firi.
Su-aalaha inoo qaybiya iyo jawaabaha.
Dhegeyso, maanta reer naga firi, maanta reer
Shaqada ma taale.
Warniyo waa
firi.
Boqorkeena weeye, boqorka guud oo Soomaaliyeed weeye.
Firi.
Dacar u
Muud gala, ninkaas anaa u jawaabaya.
Isaga u jawaabaya.
Anaa u jawaabaya, ilma adeerayaalow, ugu sharfa.
Haye, ukaadi, Firi, aniga deegaanadeena firi.
Muudna gala, muud gala.
Dhegeyso, deegaanadeena
Dacar u jawaab, anagu
Su'aal baad weydiisay walaalkii macaani, waan kaaga jawaabaya. Muud gal, dadka Soomaaliyeed ee kalena muud gala. Ninkaas anaa u jawaabaya.
Dacaro, abdid aan ku siiyo.
Af jooga looma adeego, af jooga looma hadlo, adimo loo aadna looma adeego. Anaa hadlaaya, anaa sheegaya, muudii gala.
Dacarokaadi, abdida ku siinaa, abdid maanta deegaanadeena, ma fahanti, gobolka.
Iska ilow waxaa su-aal baad i weydiisay, su-aashaasaan kaaga jawaabayaa. Muudgal.
Haystaa oo maalin walba kumada waxay leeyihiin deegaanada aan xoreysano oo ayagana ma degano hal xaafad.
Muudgal, muudgal, anaa kaaga jawaabaya su-aashaad i weydiisaan kaaga jawaabaya. Muudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladada ka joogtaan. Su-aasha uu walaalkii i weydiiyaan rabaa inaan ka jawaabo. Walaalkii wuxuu yidhi maxaa waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kalena ku dara. Su-aashu saasay u dhacaysaa: tiisaba daryeela tu kalena ku dara. Maanta waxaa tiri waxaa la isku haystaa Bu'aale, xagga noo dhig. Aniga halgankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaan bilaabayay, waxaan u bilaabay Soomaalinimo. Qabiilna uma bilaabin, reerna uma bilaabin, umana bilaabin wax la yidhaahdo reer reer uma bilaabin. Dagaalkan maalintaan bilaabayay, qof bini'aadana ama Soomaaliya oo ku jiray waxaa ka jiray Cali Khaliif Galaydh. Maalintaas Ajuuraan iyo reerka aan ka dhashay dhibaato ma haysanin. Reer Ajuuraana meel lagu gumaysanayo oo lagu laynayo oo lagu xasuuqayana yomna haada ma arko. Cid dulmaysa Ajuuraan oo dhakada kaga taagan oo qori ku haysa oo habeenkii madaxa usoo duubata oo tuugatana oo toogatana ma hayo, ma arko, ma hayo. Wiil Soomaaliyeed oo inta baraha bulshada soo istaaga Ajuuraan jifayana ma hayo, ilaa mid liita oo daciifa oo 100kii maalmoodba hal mar mid soo baxo ma hayo. Aniga waxaan Ajuuraan ka difaaca ma arkee, ma Ajuuraan kale celi baa i leedahay oo baraha bulshada intaad soo fadhiisato Ajuuraan kala qabo, mise Ajuuraan gumaysigaasaa haysta, reerkaasaa laaya, dadkaasaa laaya oo ka gardaran ee ka qabo aad i leedahay? Haddaad i leedahay Ajuuraan kala celi oo Ajuuraan dhexdooda intaad soo gasho kala qabo, walaalow, garaa u leedahay.
Maya, anaa fahansanaya.
Laakiin ii kaadi hadda. Garaa u leedahay, garaa u leedahay, garna anaa leh. Garta aad u leedahay inaad tiraahdo waad leedahay, laakiin nin isagu isbiraynaya oo mindi isku wada, adeerow, kala qabashadiisu xabad ma tarto.
Haye, waaye, hal mid, haye, haye, hal mid, haye, hal mid.
Dhegeyse, aan dhammeeyo warka.
Ku raaciyo.
Warka aan dhammeeyo.
Inaa ku
Warka aan dhammeeyo, ii kaadi walaalkay, aan dhammeeyo su-aashii hore, aan kaa waadax tiro, aan kaa wadax tiro. Aniga qof Ajuuraana oo maanta dulaysan oo la dulaynayey oo la dilayey indhahayguna ma arag, dhagahayguna ma maqal, laakiin hooyada Laascaanood ku nool iyo aabbaha ku nool ee Soomaaliga ah Ee xuduudka Soomaaliya maanta difaacaya, qarannimada Soomaaliyeed difaacaysa, waajib baan u leeyahay inaan soo garab istaago. Waajib baan u leeyahay sidaan shalay u lahaa cadowga iska celiya, maantana inaan idhaahdo nimankan taallaha loo dhisana waajib baan u leeyahay. Waana socon kartaa.
War nimankan Cabaas Madani iyo maxay Katan Ayuub waa niman mudda deegaanadooda xoreysteen, ma fahanti?
Khadiibiyona waa hadashay dee, hadalka inoo qaybiya.
Waxaan u raacinaa, maya, hal mid u raacinaa, yani waxa mudda muhiimadda u raacinaa. Maya, Waa soo gaabinaa, muhiimadda u raacinaa.
Su-aashaadi waa fahnay.
War maxay deegaan maanta Bu'aale coolyahan ma lahan oo maalin walba mudda maxay baraha bulshada ay ku hayaan Bu'aale anaga iska leh oo anaga iska leh. Bu'aale markii mudda hal xaafaday ka degaan oo webiga jiinkiisa ka iyo degaan, hal xaafaday ka degaan. Maantana mudda sharcina ku qabsan Nairobi ee waxay leeyihiin war caasimadda Jubbaland anaga iska lehe aan xoreysanay ku hayaan, ayagana ma lahan. Oo maxay maanta reer oo coolyahan ama fahanti waa hal laf coolyahan oo reer Cali iyo reer Afwax bisaa degan, ma fahanti? Dooy Bu'aale ilaa Dooy ilaa Dinsora degan tahay.
War Soomaaliya dhan buu haystay Ajuuraan, Soomaaliya dhan bay haysatay.
Coolyahan maalin deegaanka sheeganayo.
Walaalow Jeesow.
Soomaaliya dhan bay haysatay, 1000 sano ay haysatay niyow. Hadda maanta mataqaana walaalahooda kale Soomaaliyeed.
Halama soo daayay, ilmaa soo daayay, halamaystay wax baa laga gubay u daayay. Okay, ninkaas waa dhamaystay, muur buu galay, Khaadi muur galay.
Walaalkay u sheego, waan fahanti.
Khaadi
Ninkaa inaan maqlaan rabaa, please muudka ii gala, waan idiin fasaxayaa, muudka ii gala. Ninkaan aniga waan garanaysan, gartana way dhammaanaysaa, hadalkiisaas ku dhammaanaysaa.
Niman kumada lahaa shir ku qabsaday Nairobi ku qabsaday.
Daarow time u qabo dadka u kala qayb time.
Niman kumada lahaa shir Nairobi ku qabsaday Bu'aalay sheegteen inay ayaga leeyihiin, ay sheegteen inay xureystaan, ay ka hadleen. Maantana muddaa meesha ma degano, deegaana muddaa maxay hal xaafaday ka degaan, inta kale Ajuraana degan, Ajuraana iska leh. Baraha bulshadana mar walbana muddaa in ayaga leeyihiin ka hadlaan. Inaan rabo waxaa tiri muddaa baraha bulshada adaa noo fadhiya jooge ka hadalo, maaragtay? Mar walba meeshaan, mar walba muddaa meeshaan way dhamaatay, Laascanood waa la qabsaday, reerkas kalaa qabsaday, way xureysteen, Allah u daayo, ma fahanti? Tan taada ka hadal, taada muddaa aad dhibaatasada ka hadal.
Okay, ma kaa dhamaataan malaynaya. Okay, waad ku mahadsan tahay taada ka hadalin ay tiraahdo tiisaba daryeela tu kale ku dara, laakiin aniga iyo adiga labadeenuba waa inaan hubka soo qaadano oo haddii laynaga gardaran yahay sida Dhulbahanta uu isu xoreeyey inaan isu xoreyno. Laakiin aniga maanta ma aaminsani qof ajuuraanaba anigu xaqdaradan taageeraa. Haddaad gar darantood ajuuraan tahay xitaa anigu ma ku taageerayo markaa runta kuu sheego, sababtoo ah aniga dhinacaygan Ilaahay baa iskale, isagaana dhulka dhigaya. Ajuuraan haddii laga gardaran yaho, xaqdarro lagu hayo, anaa inta soo istaagaan hadlaa, waana soo resource baan kusoo samaynaya oo soo baaraya. Taas halkaasaan kaaga tegaya, laakiin adiga soo diyaargarow haddii ay noqoto in xaqdarro reerkaas lagu dulmaayo. Aniga kuwaan xaqdarro lagu dulmaayo soo garab istaagay, kuwaana habeen bay iga xigaan dhiigoodoo la dulmayo ama xaqoodoo maqan oo la raadinayana ka hari maayo. Midaan ku qanac walaalkeen.
Maasha Allah, meel wacan baa dhigtay dacro, meel wacan baa dhigtay. Ana mid baan leeyahay horta, nin waxaa qurux badan qofku inuu wixii fahmo, waxa lagu dagaalamayo ama laysku hayo inuu fahmaa qurux badan. War haddaanu reesi haddaanu nahay annagu Soomaalinima u dagaalamanayay, Soomaaliya oo la kala jaraya u dagaalamanayay, horta reer maanaan dagaalamayn. Gabay waxaa ku jirtay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaya arag ee luxbanaantigeed. Warniyow reer baad ka hadashay, khaadi waa inay muddo ay hadlaysay laba reerood oo sayaad ka hadlashay. War hadduu rag isdaynayo inaadeer Qaabiil iyo Haabiil oo la Nebi Aadana isdilay oo dhuunta isku dhuftay walaalaha adduunka kaligood joogay. Dadku waa isdilaa, dhulna waa la kala qaadaa, xoolana waa la kala qaadaa. Hadalka meesha loogu tala hadalka lagama sinaysaniyaw. Weliba ninkan dacalaya waa nin qaran. Soomaali inaysan kala go'in oo labadii isu timi inaysan kala go'in ayuu u dagaalamayay. Maanta inaad laba reer oo dhul iyo berkado iyo guryo iyo geel isku haya inaad tahay halkaa maad ka hadashid, weliba xaquma lihid inaadeer. Soomaalina kaa qaadan mayno, kaa qaadan mayso, annana kaa qaadan mayno, isna kaa yeeli mayno adeer. Hadalka meesha loogu tagaaniyaw ilaa Xaawiye Aadan Soomaali way islaynaysa. Wuxuuna waa rag waxaweye qoorni xero kuma heshiiso Soomaalida, qoorni xero kuma heshiiso. Waxaan uga jeedaa weliba ninka halkaad ka baadhasid ama aad leeyahay maad ka hadashid iyo halkuu ka hadlo wax isu dhow maaha niyaw. Ninkan wuxuu ka doodaa oo ka dagaalama oo ka qayliya oo ka dagaalamaa waa say Soomaali u kala go'in.
Ayuu ka dagaalamaa. Adna reer jifi Soomaali ka mid oo qoys ah baad ku soo celisay, markaasaad reer wax laga qaaday
War adigu reeraa taa, reer baa tahay niyo.
War aniga waxaan aaminsan Waa kaaga baxay suganaadeen, waa kaaga baxay suganaadeen. Eg, dhul hadday noqoto, war annaga Majeerteen baa isku laynoo tola dee. Ma garto, annaga Majeerteen baa isku layna oo isku hartay ilmaadeera dee. Dhulbahanta dhex dhul isku laaya waa laygu ogyahay, Soomaalina ogtahay dee. Warina waxaad ka hadlaysid inaadeer Dacar teetalkeedii ma joogo. Eg, Dacar teetalkeedii ma joogo inaadeer. Waxaana Soomaaliya xawiyaa bay isku leeyahay siniyahow. Marka dan qaran iyo dan Soomaali lagu dagaalamaya ee laga hadlayo iyo arrimaha lookalka ee reeraha iyo bareefadka, in adeer laysma barbar dhiga in adeer dee. Aniga walaalkii baa guryaha isku leen karna oo hanti isku leen karna. Waxaa soo waxay tidhaahdaa laba dhaxal isku haya maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Dad hanti iyo dhul isku haya in adeer eg maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Laakiin annagu waxaan ka dagaalaman oo Dacar taageeraya in adeer Soomaali inaan la kala jarin, Soomaali inay samankii ahaado, inta ka maqana in lagu soo darani aho. Dadku waxaa qurux badan inay isku aragti noqdaan, isku mowqifna ay fahansan waxay ka doodayaan. Laakiin annaga waxaad moodaa adiga Dacar waxaad ka dacar wuxuu ka hadli jiray baan ka dagaalami jiray iyo adigu caawa waxaad kala hadlisid inay kaafiya kala dheeri yihiin yahow. Halkaad ka hadlo
Ku jawaabaa Ku jawaabaa.
Waa kaaga baxayna, waa kaaga baxayna, waa kuu soo gogoynaya. Haddii xitaa Dacar uu halkaad uu ka hadlay adlee maad ka hayso, hadduu xitaa ka hadlo shakhsi buu ka yahay. Laakiin dantii hore uu ka hadlaya Soomaaliiska hadduu ka hadlo inaadeen Soomaali badan baa taageeraysa. Laascood markii lagu dagaalamayey Daarood iyo Harti iyo waxaa looma dagaalamayn. Soomaalina baana tahay waxay u taageerayeen, waxay loo taageerayeen inay Soomaali aysan kala goyn, Soomaaliya inaan la kala jarin, qarankii Soomaaliya inuusan kala goyn baa naloo taageeriyo loo
Xaq iyo xaqdarra meesha taalo, qofna uu xaq ku dagaalamayay, Soomaalinimada ku dagaalamayay, sharaf iyo karaamo raadinayay, nina uu raadinayay inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo, inuu shacabka Soomaaliyeed Etoobiya hoosgeeyo, inuu dhiigga iyo dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu dhibaateeyo. Dadka Hargeysa qabsaday maanta ee haysta ee qaranka sheeganaya, aniga xaqayga xuduntaydi baa ku aasan, markaasay rabaan inay Etoobiya u geeyaan. Taas what I was fight for. Marka walaalow, baasha markay qabiil noqoto hoos baa la iska soo wacaa, hoos baa la isaga sheegaa, ama aan kaa qaata ama aan iska daayo. Laakiin anigoo aniga qabiil kuma taagnayn hadda, qabiil kuma taagnayn.
Ninkaan hoose maarata reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray, meeshuu ku abuuray inuu maxay ahayd ka hadlaa muhiimsan. Reerkan Dhulbahantay deegaankooda maanta cidna kuma haysato. Hadduu maxay kale qaran uu sheegayo, xashiiqa ka hadli lahaa oo xaqaaga ku sii lahaa, oo maalin walba mida kuu diidan oo Madoowa maxay maalin hore hataa ka hadlayo dhiidiyo oo weliba reer ahaan u dhiidiyo kalo oo shirki mida in lasoo fadhiisiiyo maxay ahayd madaxweynaha maxay SC Qaatumo, taas xashiiqa mida soo fadhiisan lahaa. Haddii qaran jirto, qaran laga hadlaayo, nin walba reerkiisu niyo ka hadlaa, niyo reerkaaga ka hadal, reerkaaga deegaanada ay leeyihiin ka hadal, deegaanada mida maxay lagu maagaayo ka hadal, maxay reerkan deegaan wax xureysteen.
Qabdiidow, Qabdiidow, Qabdiid.
Waxaa lagu isgelinayaa qaranaa tahay, qaranaa ka hadlaysaa iyo qaran. War niyo wax qaran lahay ma jiro, nin walba reerkiisu ka hadlaa muhiima niyo.
Qabdiid, anagoo dhan Qabdiid, bal u kaadi walaalow. Khudbadda oo maxaan ku irahdaa Firdhiya waa maqashay baan rajeynaya. Firdhiya wuxuu ku hadlay qaran buu doonayey, ma fahanti? Somaliland buu la hadlay, wuxuu ku yidhi midnimada Soomaaliyeed baan rabaa, ma fahanti? Wuxuu la hadlay walaalihiisa Puntland buu la hadlay, wuxuu yidhi in laisku xiraa way wax dhan. Marka qof meel dhow buu wax ka hadlayaa, ad meel dhow baa wax ka arkaysaa. Ninkan iyo ummadan oo reer Khaatumona waxay ka hadlayaan meel fog, ma fahanti? Xornimo u dirirkii hore ya halgamayaashii hore ilaa hadda dadkan qadiyadooda walaalaheena oo Khaatumo, maxaa la yidhahdaa, Sool Sanaag jooga iyo Cayn, weli waxna iskama bedelin, ma fahanti? Marka waxaa weeye taageeradaas oo buuxda Dacar kelina ma ahan, Soomaali weyn oo dhan baa xilligaas taageersanay inay midnimadaas, walaaltinimadaas, wanaaggaas ay wadeen. Marka walaalow adiga ma ahan meeshaan Dacar inaad dacwo haddaa u qabsatid. Dacar aniga xitaa waa noo haysataa, ma fahantay? Anigu Khaatumona kama imaan, ma fahantay? Laakiin waa kaasa 12-ka 10 beri baa iga dhiman, waa dabaaldegayaa.
Ma fahanti? Maasha Allah, waa maamul cusub oo nagu soo biiray oo Soomaaliyeed oo waan u hableynayaa. Waa kaasa 12-ka, 10 beri baa ka dhiman, waana ii saaran yahay, waa ujeedaa hadda.
Ani Qaatumo mida ma diidani, Qaatumo mida maxay dad aan diidani ma hore abtigay haddii meeshaas ay qabsadeen maaragtay oo ku taageersanahay.
Adigu macnaha Khaatumo abtiyaal inay ku yihiin aan ku taageera miya?
Anu waxaan ka hadlayaa, yani dacara mida kanoo ina adeero deegaanada reerkiisa ha ka hadlaan ha ka hadlo. War ilka casaqaysa wuxuu ku hayaa mataqaanta jugta caloosha bu'aalaan nahay, bu'aalana hooyadiisa ma lahan, ma fahanti? Kumada waxay leeyihiin kanoo maxay bu'aala leenahay. War xagee xaguu coliyaan bu'aala ka leeyahay? War deegaanadaada aday haddaad aqoon anaa ku kala baraya, luuq iisoo gal.
War aniga degaan iyo kala bar ma ku dhihine, nin heesay muxuu u heesay maa igu haystaa aniga hadda?
Kuguma haystee. War feri shirar ka dhacaya Nairobi ma aragti miya? War deegaanada ada aad leedahay adaa oo reerkaaga leeyihiin oo niman inay shirar Nairobi ku qabsadaan oo maxay dhahaan anaga meeshaas xuraysanayna iska leh oo maalin walba maxay. War meesha caasimadda Jubbaland waaye.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa marka?
Weydii.
Ma waxaa rabtaa inaan inta qabiil usoo fadhiisto aan qabiil ku dagaalamo oo aan qabiil aan cidina haysanin oo aan dhiig ka daadanaynin oo aan ooyeynin oo aan wax beena aan baraha bulshada ka sameeyo?
War wax
Aniga waxaan kaa rabaa qof ajuuraana oo meel ku ciilan oo ooyaya, bal ii sheeg walaal.
Wax ooyaya feri, wax ooyaya ma jire feri.
Oo xaqdarro lagu haysto dhegaysadee ii kaadi marka.
Aniga Maahan, maya, beenta laga hadlayo, beenta
Qof warka saan kuu leeyahay inaad fahantaa fiican. Waxaan rabaa wiil ajuuraana iyo gabar ajuuraana iyo hooyo ajuuraana iyo aabba ajuuraana iyo awowe ajuuraana oo inta qoryo la kor dhigtay habeenkii madaxa loo duubta la dilayo, subaxdii cabaadayo, habeen iyo maalin cabaad ku jira, meel ay ku jiraan baan kaa rabaa oo lagu dulmayo oo gardarro lagu haystaan kaa rabaa inaad ii sheegto.
War in adeero aan isla fahano, war tan Khaatumo waa laga soo tegey oo maxay deegaanada dibka
Hordamaya waxaa bal su-aashaan ku weydiiyey in adeero macaana inaad ifahantay isku day. Ii sheeg meel la isku haysto oo macnaha cawlyahanka aad sheegayso inta soo duuleen xaqdarro ay nimanka ajuuraan la yidhahday gabdhaha ajuuraan ku laynayaan, ma ii sheegi kartaa?
War kuma le firi, dhegeyso, kuma lay karaan. Aniga ayaga way isnaqaanaa meesha mida.
Hadda marka maxaad ii sheegaysaa marka? Maba layn karaan baad taagan tahay, ma dili karaan baad taagan tahay, maxaan ku dagaalamaa? Xagee ku dagaal tagaa?
Dhulbahante, dhulbahante.
Wax way iga galeen oo waa Soomaali. Dhegayso, dhegayso niyow, isma fahansanin, isma fahansanin. Aniga qabiil xagga iga dhig, qabiil iska dhaaf. Aniga nimankan waxaan ku difaacaya waa Soomaalinimo. Qof walba oo Soomaaliyana uu ku difaacayo waa Soomaalinimo, waana xaq in lagu garab istaago, in cadowga looga hiiliyo. Shalay inay xornimo raadiyeen oo Ingiriis diyaarada ku duqeeyey, maantana ay Isaaq hub ku garaacaan, adeero wax la ogolaan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Taasaan ka dagaalamaya aniga. Qadiyad midaa la eg ii keen.
Waxa wiilka aamus, wiilka waxa wiil masiisa weeye Kabta Ayuub iyo sawiradaas
Qabiili ah oo reerkiisa difaaco waaye.
Aamus, aamus, waryaa, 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 wiilkaadow, wiilkaadow koro.
Xabad iyo barka.
Masiisan baa tahay, aamus dee. Ana waa iska celi kardhaa dee, ana waa iska celi kardhaa dee, waa iska celi kar ana ida anaa ku garaacayo hooyada.
Maxaa masiira?
Aamus, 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 aamus. Kabta Ayuub iyo marka Cabaas
Cayda, cayda ma ogoli, cayda, cayda ma ogoli. Qofka caytamaya cay ma
Waalidka lacag.
Cay ma jiro.
Qofka caytamaya cayda ma ogoli.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, cay ma jiro.
Adiga in lagu caayana ma rabo, isaga inaad caydana ma rabo.
Okay, Kabta Ayuub iyo markuu Cabaas madi arkay ayuu maseeray, inkaa nin maseer weye.
War maxaa masiira? Kata Ayuub nin qabiili waayo oo reerkiisa oo maalin walba sheego oo mida oo qabyaaladaba asaaba.
Waad maseertay, waad maseertay, maseer baa ku haya.
Ka hadala ku ilaa reerkaaga.
Maseer baa ku haye.
Ka hadal.
Wiilasha hartiga ah, wiilasha hartiga ka maseertay, gaab baa tahay.
War maxaa ka masiiraa?
Hooyada, hooyada,
Soomaaliya boqortooyo u waayabe bir taariikh aan ku leeyahay.
Cabdalla, Cabdalla, bixitaan baa tahay, cay baad bilowday, dad baad caayaysaa. Ma ahan inaad meeshan ku caysato ma aha.
Ma rabo. Cayda lama rabo, hala dhegeysto warka.
Meeshan cay lagama ogola, cay ma ogoli. Qoftii caytata ee hooyo cayda ee hooyo cayda aniga
Dacaro waan ku salaamaya. Dacaro waan ku salaamaya. Wixii caytamay. Dacaro aad iyo aad
Dacaro, ninkaan lambarkaaga
ilama sii
salaamaya.
xooga maa dhahday horta ciduu yahay lambarkaaga xooga maa dhahday.
Qof qof ku caayi kara ma laha. Qofka qof ku cayda ama hooyo wax ka sheegta, qofku doona ha ahaado, halkan kuma sii jirayo.
Inaga tuur, inaga tuur.
Anaa fureeda haya, anaa xira, anaa fura. Walaalkeeyow, marka waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Queen, waan idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada.
In badan baan kala baadnay. Topigaad ka hadlaysaa waa topic aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Nin qaran baa tahay. Dhalinyarada nina si u arag baa la yiri, hadalka nina si u yidhi, nina si u arag. Dulqaadkeeda iyo beeshinkeeda waad leedahay, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya, codkayga waad garanaysaa baan filayaa. Kabtan Ayuub iyo inankaa kaleba Cabaas in loo dhiso taalooyin Waa lagu tala jiraa insha Allah, iyo nin walba oo wadaniya oo qof dulman ka hadlaya. Qabiilka Ilaahay baa inoo abuuray, laakiin Soomaalidu si xun ba u isticmaalaan oo waa isku laayaan. Inay isku laayaanna maaha, waqtiga la joogana inay ka koraan ayaa weeyaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa ina hooyo.
Aad baad umahadsantahay walaashay qurxay, maasha Allah, guuleyso, sharaf ku noolow. Aniga waxa aan ka hadlayo ma aha qabiil, waa qof Soomaaliya oo la dulmay oo dulin lagu hayo oo ummadii Soomaaliyeedna leh war ummaday kaalaya dalkan iyo dadkan ila difaacda. Anigu meelaan kaga haro ma garanayo. Hadday qabiil noqoto oo in qabiil loo kala safto noqotona, anigu horta beri baan ka ahay oo qabiil inta aado Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil ii cadaabi maayo, waxna ku raadin maayo. Laakiin waa macquul inaan ka hadlo, ama reerkayga ha ahaado ama reer kale ha ahaado, qof Soomaaliyeed oo dhulkiisii lagu dulmayo oo xaqdarro lagu haysto oo xoog loo sheeganayo oo loo laandheeraynayo inaan ka hadlo waan ku qasbanahay. Waa marka aan arko qofkaas inuu dulman yahay, in la dulmay, sida Ilaahay igu ogyahaan ku raacaya kuna difaacaya. Laakiin inaan intaa facshir soo istaago, ummaddan intaan soo dhex istaago, aan qabiil anigu aan ka hadlo, war aniga qabiil sharaftayda maaha, karaamadayda maaha, qabrina ima geynaayo. Maxaa la yidhahdaa, aboorna igama salaaxayo, qabriga keligii baan tegaya, anoo jilicsan baan qabriga tegaya. Marka walaalow, haddii ay jirto dulin lagu hayo reerkaas oo laba reer oo Soomaaliyeed reer reer dulin ku hayaan, waajib bay igu tahay inaan soo garab istaago, ama kuwa Cawliyaan ha ahaato ama kuwa Ajuuraan ha ahaato, kii la dulmaayo inaan soo garab istaago xaq baanu leeyahay. Qof walboo Soomaaliyana xaq u leh inuu garta runta kaga sheega halkaasuu yidhahdo war hebel waad gar daran tahay, waa dulman tahay ee dadkan ka leexa in la yidhaahdo waa waajib. Laakiin aniga baraha bulshada uguma jiro qabiil, uguma jiro reer, uguma jiro dan qaran baan raadinayaa, Soomaaliya midaan raadinaya, Soomaaliya oo ishaysataan raadinaya, Soomaaliyadii aan ku dhashay ayaan rabaa, ma ahana anigu qabiil ma raadinayo. Marka haddii uu jiro reer Cawliyahana oo dhibaataynaya reer Ajuuraan, waad ii sheegi kartaa, waad dhihi kartaa dhibaatada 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 lagu hayaa, waan ka hadlayaa. Markaas sideedamana adduunkan hal moobeel uu ku jiraa gubigiisuba gunagada wixii ka dhaca saaka South Africa uu igu imaanaa waa ujeedaa. Ma arkin reer Cawliyahana oo reer Ajuuraana laynayo oo xasuuqayo oo dhibaataynayo oo leh dhulka ka guuro oo qaxa oo ma arkin aniga. Taasaan kuu sheegaya walaalkay. Sheer garay.
Horta Dacarow, wiilkan meesha ka hadlayso iyo asaga meesha ka hadla isma laha, ma garat saaxiibo, ma garat, wuu ku fahmi la'ayaa.
Sax.
Asaga horta hadduu Ajuuraan yahay social media soo galo, cod ha ku dhiciiba aan aragnay markaas.
Haa, adiga horta bal wejigaaga keen, wejigaaga markaad keento adoo baraha bulshada yaalla oo arrintaa ka hadlaya oo xaqiiqadeeda haaya noo imow, kabacdi waa ka hadlaynaa waay, sax waay, waad saxan tahay.
Adoo qabiilkaaga horta aragno. Waa ka hadlaynaa anagana markaas, waa ka hadlaynaa markaas. Adiga Soomaali weyn u doodaysaa, asagana wuxuu rabaa qabiil. Waa laga gudba qabiil, Soomaali weynay taagantaa sheekada. Laakiin adiga xooga dheh Ajuuraan haddii oo micnaha oo la liidaayo ka hadal, baraha bulshada soo gal, mayna ahayn.
Anigu ma arkin, anigu ma hayo 34 sannadood meel qof Ajuuraana lagu liidaayo anigu ma hayo. Qof walboo Soomaaliyana qofka Ajuuraanka wuu hayaa, xurmo wuu hayaa.
Weligay ma arkin, weligay ma arkin. Wallaahi dacarow, dacarow, dacar Dacarow, dacar, ani koonfuran ku dhashay, weligay ma arkin nin Ajuuraan la liidaa ma arkin wallaahi.
Waxay doontaa ha noqoto. Marka baashu meelaysan jirin inaa geyso. Ya.
Dacar, ani koonfuran ku dhashay, koonfuran ku dhashay, weligay nin Ajuuraan la liidaa ma arkin. Ya.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Ma fahamtaa dacar?
Anigu haddaa soo galay wax yar baa iikaas.
Abo ukaad, hal mar, hal mar, hal daqiiqa.
Wax yar isii horta.
Dacarow, dacarow.
Dabka iga dhacaayo.
Dacar.
Gabadha siiya bal horta, gabadha siiya dabka ka dhacaya. Wiilasha ayaan wax yar noo dambeeya.
Dabka iga dhacaayo isii batariga iga dhacaayo.
Aye si.
War horta fiiri dacaro, waxaan kugu jeclahay inaad Soomaalinimo ka shaqaysid. Ajuuraan dad sharaf la waaye. Dad maaragtay taariikh la weeye, dheer la weeye. Dadka Boortaqiiska ka difaacay in Soomaali inaan Boortaqiis qabsan. Meelo badan buu gumaystayaashii koowaad oo muxuu ahayd qabsaday wadamo badan oo Afrikaana waxay ahayn Boortaqiis bay ahaayeen. Dadka ka celiyey oo badda kula dagaalamay waxa weeyaan waa Ajuuraan waay. Waxay lahaayeen biyaha, biyo webiyadan, biyahan bay joogi jireen oo barwaaqay ahaayeen. Afrika oo dhanaa looga imaan jiro, dahabkii adduunkaa loo keeni jiray si ay biyaha uga iibsadaan. Marka waxay ahaayeen xataa Chinese, boqor Chinese ayaa wuxuu usoo diray Muxuu ahayd rabay inuu qabsado oo wuxuu usoo diray dad buu usoo diray inay yacni saaxiib ay la noqdaan. Marka yani Ajuuraan waa la yaqaanaa, taariikhdooda la yaqaanaa. Marka walaal, waxaan adigu kugu jeclahay, annaga cudur waxaa nagu dhacay la yiraahdo, waxaan caabudnaa waxa la yirahdo qabyaalad. Yani caqligii baa Soomaalida ka tegey. TikTok haddaa aragtid, reer Qansax iyo reer Qurac baa maanta dhan lagu haaya. Waxaad moodaa dad maaragtay filimada ma aragtay in lagu dhigo dad reer aakhiraada ma aragtay lagu dhigdhigo oo si u qaab daran camal baa noqon. Dad halaagsamay baanu ku soconnaa. Waxaan halaajinayana waxa weeyaan shaydaankan aan caabudnay, qabyaalada la yiraahdo. Waxa weeye naf waa ka tagnay, nolol waa ka tagnay, wada qalqaali baan nahay, 24 saac waa qayna, hooya cayna, waa iscayna. Marka wax weyn baa naga qaldan. Marka kii adiga fiiri aad isku reer quracada ahaydeen, haddii marka aad soo geshid si bini'aadnimo aad kanka reer qansaxa ah ula dhaqantid, wuxuu ku leeyahay maxaa saa u leedahay, maa saa tiraahdo, saa tiraahdo, caydooda maygu kaa dafaya. Marka war Soomaali walaalo weeye, hal reeraan nahay, hal qoysaan nahay. Muxuu haytadiita si fiican oo xushmad leh aan iskula hadalno, aan isxushmayno. Dhaqankii baa naga tegay, diintiina waa ka tagnay. Soomaalida badankeeda ogow diinta way sheegtaan, laakiin muslim maaha walaa. Sababtay ku tahay maanta dhan bay waxa waaye way iscaynayaan, imisaa dambi loo qoraya.
Staffay ka yihiin diintee Soomaalida badan.
Khayra idin rajeena.
Waa muslim weeye queen Soomaalida boqolkiiba.
Maya, Muslim waa nahay, muslim waa nahay, laakiin badanaa dad badan waxaa arka staff ka ah oo diinta wax laga sheegay oo rabin, laakiin aan ku dhaqmayn.
Maya, inay waa sax inay xoogaa yar daciifnay. Akhir zamaan, akhir zamaan weeye. Laahig walaalkii, akhir zamaana lagu jiraa. Soomaalida keli ma ahana, islaamka oo dhan weeye. Carabtaba, Afrikaanta, meel walba, daarul islaam oo dhan, meel walba aad adid oo muslimiinta.
Abo, waxaan arkay dad aan tukanayna arkay. Haddaa dhahda diintaada, haddaa diintiis wax ka sheegtidna kula dagaalay, diinta waxbaa ka sheegin oo ku leeyahay masaajidka markaa ka war staff ka yahay.
Aad iyo aad. Maya, qofkaas ma la oran karo waa fogaaday, waxaa weeye Caasi weeye, caasi weeye
Allahu yaclam taas. Allahu yaclam, caasi weeyaan. Taas aaminsanaan inuu caasi yahay.
Caasi weeye.
Dacar, dacar, barnaamijkan ku waday. Dacar, ma maqlaysaa? Dacar, adaan kula hadlayaa dacar.
Hooy, waxaad samaysaa.
Ani Koonfuraan ku dhashay, weligay ma arkin aan ku dhaha nin Ajuuraan la liidaayo ama si xun loo dhaqmaa, weligay ma arkin. Magaalada ku dhashay Ajuuraana u badan ya.
Maya, anigu ma arkin qof Ajuuraan oo la liidaayo, laakiin haddii adiga aad iska dhibaataysan tahay oo qalbiga wax kaaga jiraan, hase yeeshee adigu aada facekaaga keeni karin, ma ahan ummadda Soomaaliyeed ama aniga inaad u sheegto kaale qabiil baa u dagaalamayna. War aniga qabiil ma u dagaalamaya, runtii xaqiiqadan ku sheegaa, oo qabiil laba reer, laba nin oo qabiil isku dilaysa ma soo dhex galaya, mana u dagaalamayo.
Maba dhibaataysan Ajuuraan.
Laakiin haddii qof xaq ku dagaalamayo, qofna xaq darro ku dagaalamayo, qofka xaqa ku dagaalamaya inaan soo garab istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa midaas waajib iiga dhigay.
maanta dagaal kuma jiro. Dagaal kuma jiro.
Ma ahan laakiin inaad inta ii timaado laba qabiil oo aan isdilayna aan rabto inaan halkaan la soo fuulo, aan dhaho reer hebel baa reer hebel dilaya, iyadoo beera oo beritoona dadkii islaayaan, aniga madaxayga isku laayaan. Adigu ma waxaa tahay marka kii aboorka iga jafi lahaa baa tahay? Aboor ma iga jafaysa?
Fidnawada Maya, fidnawada waay ninkaas camal baas abuur waay, ma garata.
Aboor ma iga jafaysa? Haddii marka adigu aad diidan tahay aniga taageerada aan taageerayo nimankaas iyo reeraha ay ka soo jeedaan, nimankaas dad baa dulmi ugu yimid, dhulkoodii ugu yimid oo yiri dhulma guure, dad baa guure ee guura ku yiri, taasna waa gef iyo qalad.
Horta dacar weydiinaya.
Taasaan ku taageeray Ilaa haddana ku taageersanahay. Caawana anigu wax xunba ma dhihin. Nimankaas taalaha loo dhisaanaga Daaroodow, bal qofka kale Soomaaliga ah soo ordaayow, war adiga dhibaata ku haysataa. Macnaha guusha nimankan gaareen ku dhibaysa qofka kale ee meeshaan soo dhex gala.
Intaasoo ku xumaada, guushaas oo ku xun yahay.
Isaaqna ma caynin, Daaroodna ma caynin, Awiyana ma caynin, Ajuuraanna ma caynin, mana haysanba. Nimankaa taalaha loo dhisaanay, war nimankaan taalla in loo dhisa waaye ayaan dhahay. Hadalka kalean ku daray wuxuu ahaa, war Isaaqow, maxaad dareemaysaan markaad labada nin aragtaan? Waana sax, waa su-aal la isweydiin karo. Qofku waa inuu taariikh leeyahay, waa inuu haybad leeyahay. Taariikhda uu isagu soo saaray, uu soo dhistay iyo guusha uu gaaray in la sheego ama buugaagta lagu qorana waa waajib, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Anigu dimuqraadiyad baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay nimankan waa guulaysteen, guushii ay gaareen yaa ku abaalmarinaya? Dowlad ku abaalmarisa oo Soomaaliyeed ma jirto. Dee gobollada ay ka soo jeedaan iyo dhulka ay ka soo jeedaan iyo dadka ay ka soo jeedaan waa inay kow ay abaalmariyaan. Saddexda magaalo ugu horeysa ee taalooyinka looga dhisaayo waa Garowe, waa Laascaanood, waa Buuhoodle.
Taallaha looga dhiso. Anigu intaasaan taaganaya. Marka adigu hadday ku dhibayaan aragoodu, dee adeero aday kuu taallaa, aniga ima taalla.
Socialkana
Aniga waxba qabyaalada ii jiidin, qabyaaladna kama hadlayn ba aniga. Nimankaasaan reer tolkood lahaa taallaha loo dhiso.
Adi Soomaali weyna ka hadlays, waa dareensanaanay codka waa
Waa loo dhisayaa Dacarow, haddii alla idmo waa loo dhisayaa hun.
Dacro.
Haa, macnaha ololahan wadna waa kaas. Anigu ololaan waday, ololihii aan wadayna waa kaas. Shalayna ololaha waa waday, maantana waa wadaa, kana hari maayo, waana ku soconaya. Adigu marka haddaad diidan tahay aday kuu taallaa.
Ninkii oo dood Ninkii ajuuraan oo rabo inuu dood geliyana social media soo galo. Asaga ha difaaca markaas buala ka hadlo.
Soo dhawow aarka Gaalkacyo.
Ololihii nabad iyo nololna waa soo noqonayaa, Dacarow.
Waa qasabe.
Khayr idin rajeynayaa.
Taas waa qasabe. Nabad iyo nolol Soomaaliya hadday caqli leedahay, nabad iyo nolol bay soo ceshanaysaa.
Khayr idin rajeynayaa.
Haddii kale boholaha laga soo qofi boholaha.
Haa wallahi.
Okay, abti ani abti
maya, waa soo celinayna, waa soo celinayna.
Nabad iyo nolol iyadu Soomaaliya uma baahne, Soomaali baa nolol iyo nabad u baahan.
Soomaalina hadda Dacaro.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya Farmaajo uma baahna ee Soomaaliya Farmaajo u baahan. Been baan isu sheegaynaa.
Nacam.
Soomaaliya Farmaajo u baahan. Marka Farmaajaa la riday.
Hadda waa hadda
Abtigaana.
Soomaali Farmaajaa la riday haddii lagu dhaho, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa la riday haddii lagu dhaho, that means Soomaaliya la riday. Ayaa runta kuu sheegaan, calanka Soomaaliya dhac.
Haye waaye abti, khayr idin rajeynaya abti.
Xagee joogtaa
Khayr idin rajeynaya.
Waa noo soo noqonaya hadda insha Allah.
Shaqaan ku jiraa, maca salaamo.
Haye, calaykum Ku socda, ayaa kale ku soconaya.
Haye, maca salaam.
Ani ma rabo moogta in wax lagaa sheego ama lagu doodi, ma jecli moogta, adiga abtigeeta soo maa.
Sax, maya, qofkii dee waxay iga sheegaysaa anigu anaa afkayga u joogo, anaa muraayadaa soo furtayoo anaa aan macnaha xitaa aan mara is soo saarin oo diyaar u ah inaan isdifaaco. Dalaan difaacaya, macnaha anigu nafteeda ma difaaci weynaya abti macnaha.
Dacar.